Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan caasimadda dalka Shiinaha ee Beijing ayaa kulan waxa uu la qaatay dhiggiisa dowladdaasi Shiinaha. Labada hogaamiye ayaa wadahadalkani ay yeesheen waxay diiradda ku saareen arrimo dhowr oo aad u badan oo ay ka mid yihiin ganacsiga, maalgashiga. Madaxweynaha Shiinaha ayaa xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo waxa uu ku ammaanay horumarka uu ka sameeyey dhinaca amniga iyo dibudhiska dhaqaale ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo madashaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa:
Somalia firmly supports the Belt and Road Initiative that foster a strategic
Mudane madaxweyne, waad ku mahadsan tahay dhismaha iskaashiga ganacsiga Shiinaha iyo Afrika, waxaanay taasi qeexaysaa xidhiirka qotada dheer ee ka dhexeeya Afrika iyo Shiinaha, kaasoo ku dhisan istixgelin labageesooda, madax bannaani iyo waxwada wadaag. Shirkan iskaashiga dhaqaaluhu waa tusaalo nool oo loo qaadan karo xidhiidhka. Waxaana aaminsanahay in shirkani sanadkani uu noqon doono mid taariikhi ah, waxaanan xidhiidhka labada dhinac u kaxayn doonaa dhinaca wanaagsan. Xubnaha golaha wasiirada ee la socday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa heshiisyo labageesooda waxay dhankooda la saxeexdeen wasiirada dhigooda ee waddanka Shiinaha. Wasiirka umuuraha dibadda ee Soomaaliya iyo wasiirka ganacsiga oo ka mid ahaa wafdiga la socday madaxweynaha Soomaaliya ayaa heshiise waxa ay la saxeexdeen ayaa heshiise ay ka mid yihiin horumarka jidadka iyo maalgelin kala duwan waxa ay la saxeexdeen dowladda Shiinaha. Heshiisyadaasi ayaa waxaa ka mid ahaa horumarka jidadka iyo maalgelin kala duwan oo ay Soomaaliya la saxeexatay dalkaasi Shiinaha. Shiinaha ayaa ah meelaha ugu waaweyn ee ganacsatada Soomaalidu alaabta ka keento. Ganacsiga Soomaalidu la leedahay Shiinaha ayaa ah mid shakhsiyeed, balse haatan waxaa la filayaa inuu noqdo mid laba dowladood ka dhexeeya. Shiinaha ayaa safaarad waxa uu ku leeyahay Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, waxaana uu Soomaaliya ka hirgeliyey mashaariic qaarkood ilaa hadda ay shaqeeyaan.